نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sidii uu sheekhuba hadda sheegay, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay musiiba min almasaa'ib. Dadkii waa ku barakaceen, dab aada u weyn baa yimid. Dadkaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inay sabraan, inay adkaystaan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markaa sidaa darteed waa inay, maxaan ku idhaahdaaye, ay sabraan, ay adkaystaan. Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaalidu way isu gargaari jirtay, ay isu gargaaraan oo waxay isla qabtaan oo ay isu gurmadaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaanahu bedel khayr la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cawad siiyo dadka masaakiinta weliba danyarta ah oo wadhatada ah oo meesha ku halaagsamay oo hadda maanta waxba aan haysanin. Soomaalidu way isu gurman jirtay. Gurmadka horta ka Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gurmad gaar ah, madad gaar ah, khayr gaar ah, badiil yani khayr badan Ilaahay inuu siiyo tujaartii waaweynaayo meesha ku barakacay, dadka danyarta ee wadhatada ahaa wixii ka burburu ka baaba'ay ee keliya meesha waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala ee wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu watacaala inta masaakiinta aad u gargaarayso, dadka aad fuqarada aad war ka hayso, dadka masaa'ibta ku dhacda war ka hayso, Ilaahayna war buu kaa haynayaa, waana ku badiilkiisana waa ku siinaya. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaanna badiilkiisa waa ina siinayaa. Soomaali weynta marka walaalaha ah oo Ilaahay walaala ku dhigay islaamnimada, caqiidada, qiblada, carabka, maxaan idhahdaa, luqada, caqiidada, waxaan u dardaarmayna dibadda iyo gudaha kuwa joogaba, meel alla meeshay joogaan, inay soo tabaabashaystaan. Magaaladii Hargeysa hantideedii waa gubatay, dadkiina waa barakacay. Arrin aada iyo aad looga argagaxa weeye. Suuqa Hargeysa, suuqan hadda Boosaaso haddaan mithaal usoo qaado, garab buu ahaa. Waxaa laga soo gadan jiray dharka ciidda, waxyaalo badan. Ee xoolaha ay helaan waa xoolaheenna. Ee hodanimadooda hodannimay noo tahay, faqrigoogu innagana faqri buu inoo yahay. Waxaa ku dhacay innagoo dhanna waa inagu dhacay, muslimiin oo dhanna waa ku dhacay. Aada iyo aad baan uga tiraanyoonaynaa, aada iyo aad. Waxaan kaloo bogaadinayaa Kililka Shanaad ee gurmadkii ay u sameeyeen dabku markuu socday ilaa Hargeysa iyo Berbera. Hargeysa maar Hargeysa iyo, waxaan ujeedaa Jigjiga iyo Berbera, Hargeysa badha waa 2 kilomitr ba, waxu yar bay isdheer yihiin. Marka iyaguna waxa weye walaaltinimay suubiyeen, Soomaalinimay suubiyeen, islaamnimay suubiyeen, iyagana waa bogaadinaynaa. Halkan waxaa fadhiya tujaartii, waxaa fadhiya culummadii, waxaa fadhiya dadkii maaragtay wax ka go-ayeen. Iyagana khayr badan baan u rajaynaynaa inay arrintaa maaragtay aada iyo aada uga shaqeeyeen. Rugti ganacsiga yaa fadhida, aqalkii ganacsigaanu fadhinaa, rugtii baanu joognaa. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa, bir Rabadaan oo mubaaraga baynu joognaa, ducadu waa mustajaaba. Dadka Ilaahay subxaanahu wataala qabla kulli shay inuu isagu u gargaaro baan Ilaahay u baryaynaa. Gargaar kalena Ilaahay wixii maaragtay Ilaahay siiyo oo kale dadka muslimiinta maaragtay siiyaanna in Ilaahay u barakeeyo. Sala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaynaa, la xanuunsanaynaa masiibadii uu sababay dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo, oo Rabbi baa wax badan bixin kara inuu wax badan siiyo, sabir siiyo, hanti toodii ka khayr badanoo siiyo. Waxaan kale oo Soomaali ka codsanaynaa inay u gurmadaan oo.
Oo waa walaalaheenoo shalay qani ahaa, maantana cayr ahe, loo gurmado. Waxaan insha Allah annaguna waa ka qayb qaadanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan xusuusinaynaa inay meeshaasu u baahan tahay gurmad. Intaas baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله ما شاء فعل. Runtii waxaan aad iyo aad uga murugaysannahay, aad iyo aad uga xanuunsanaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo uu dab qabsaday. Dabkaasoo runtii sababay in hanti fara badani ay ku burburto, dhul fara badan oo qurux badnaan jiray oo laga adeegan jiray oo bilicdiisu aad u wanaagsanayd uu maanta isu bedelay dhul kharaab ah oo burbursan oo gubtay oo madow. Waxaan walaalaheen reer Hargeysa uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay u ciwad celiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo na af garanaysa, in ay waajib ina ku tahay ummadnimo, islaamnimo, soomaalinimo, ehelnimo, darisnimo, dhinac walba inaynu u gurmanno walaalaheen, inaan ku dadaalno, inaan qayb ka qaadanno inaynu soo celinno bilicdii suuqaas iyo hantidii taallay magaalada Hargeysa. Runtii waa dhaawac ummadda soo wada gaaray, waa hanti ummadda ka wada luntay, waa mid laga dareemi doono guri walba. Maxaa yeelay dhaqaalaha halkaa yaalla wuxuu samayn jiray wareeg, marna wuxuu joogi jiray halkan, mar wuxuu tegaya halkaa, mar kale wuxuu u gudbayay magaalooyin kale, mar kale dibadduu aadayay. Dhaqaaluhu circulation buu ku jiraa iyo wareeg. Wareeggaas kala go'aya iyo hantida meeshaa ka baxday runtii guri walba iyo meel walba waa laga tabayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in gurmad xoogle la sameeyo. Gurmadka la samaynayo maantayna waxaa la rabaa xoologooyo. Ummadda Soomaaliyeed walaalahood waa inay u xoologooyaan, gaar ahaan hantiilayaasha iyo shacabka hadda gobolladan Puntland oo annagu aan joogno jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inay xoologooyo weyn sameeyaan, inay walaalahood u gurmadaan, inay u xanuunsadaan. Waanan dareemaynaa inay u xanuunsan yihiin, maxaa yeelay qof walba wuxuu ku odhanayaa walaalahan waxa ku dhacay waa ujeedaa, waa inaynu fadhiga ka kacnaa, wa ficlanna waa inaan fadhiga ka kacnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahow suuqaas dhibaatadii ka dhacday Ilaahu bedel khayr qaba naga sii, Ilaahu quruxdiisii noo soo celi, Ilaahu quruxdiisii noo soo celi, Ilaahu dadkaas adcaaf mudaacafa ugu bedel. Awalba adigaa siiyey. Qof walba isagoo aan magac lahayn oo aan mara sidan oo aan maamuus lahayn oo aan maal lahayn buu adduunka yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa khasnadihiisu buuxaane, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u buuxiyo meeshoodii, bilicdii iyo quruxdii iyo hantidii iyo barwaaqadii ay ku jireenna ay u soo noqoto. Annagana insha Allahu tacala waajibkeena gudanno. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halka tacsi uga direynaa ehelkii qaraabadii dadkii ku geeriyooday suuqii gubtay ee Hargeysa ee Waaheen. Waxaan kaloo la qaybsanaynaa dareen walaalnimo iyo mid kalgacalnimo ee dhibaatadii ka dhacday suuqa iyo gubashadii ku dhacday hantidii taallay oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo ciwad khayr qaba oo meeshii ay hantidii ka luntay Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waxaan baaq u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beled iyo baadiye, dal iyo debed, meel kastay joogaan, inay gacan ka geystaan dhibaatada ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa. Hantida taalle waxay ahayd hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ganacsatadeedu meel kastay joogaan hantida way wadaagaan.
Ninka Puntland ganacsiga ku leh Hargeysa waa ku leeyahay, ninka Hargeysa ku lehna Puntland waa ku leeyahay, ninka Muqdisho ku lehna Hargeysa waa ku leeyahay, Puntlandna waa ku leeyahay. Marka ganacsiga Soomaalidu waa mid la wadaago, mid qayb gaara ay leedahay ama qolo gaara ay leedahay ma jirto. Waana suuq buu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka wada ganacsato, ka wada adeegato, wada degan tahay. Magaalooyinka Soomaaliyeedna saasaa loo wada degan yahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan dadkaa gacan siino dhibaatadu gaadhay. Walaalahan weeye, Soomaaliduna way ku fiican tahay inay isgarab qabato, waxna isa siiso. Waana tan maanta halkii aan ku soo gaarnay 30kii sano oo burburka ahaa, inay Soomaalidu taageero fiican isa siiso. Waxaan rajaynaynaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan. Annagana ka ganacsato ahaan, ganacsatada Puntland waxa ay diyaar u yihiin iyo shacabkeeduba iyo dowladba in gacan fiican laga geysto hawshaas. Aad iyo aad baa mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummaddana dhegaysanaysa oo muuqaalkayaga arkaysa. Waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ay tahay bisha Ramadaan 2 ay tahay, oo ay bishii sagaalaad tahay 1443, bisha kale waxaa weeye 3dii bishii afraad 2022, annaga oo joogna magaalada Boosaaso, ee culimmadii, baayac mushtarkii, odayaashii, aqoon-yahankii, waxaanu horyoraan tacsi u soo jeedinaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gubkii ka dhacay iyo dadkii meeshaas ku barakacay, xoolihiina ay dhaafeen. Waxaan leenahay Allah idinka sabirsiiyo waxa idin soo gaaray, cawilkeeda khayrna Allah idin siiyo, dhibaatadaasna Allah idiin kabo. Waxaana idiin soo jeedinaynaa inaad saburtaaniin, saburkaas baad khayr ku helaysaan kuna liibaanaysaan. Marka Ilaahayna barya in Ilaahay risaq xalaala idin siiyo, Ilaahay idiin kabo dhibaatadii. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaantood ummadda islaamkaa meel allaale meesha ay joogaan, dadka halkaa ku dhibaatoobay oo ku barakacay oo ku cayroobay oo carruurtii ay maaragtay waxay siiyaan aan haysan, ummaddaa in loo gurbado, ummaddaa in wax loo qabto, ummadda in loo naxariiso. Ilaahna wuxuu leeyahay in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaah u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Ummadda masaakiinta ah oo dhibaatada ku dhacday haddii loo gurmado, ummadda dhammaanteed dhibaatadiina waa ka soo kabanayaan. Marka ummadda waxaan u soo jeedinaynaa, hadday dowladaha tahay, hadday shibilka tahay, hadday culimmada tahay, hadday baayac mushtarka tahay, hadday waxgaradka tahay, ummaddaas aan u gurmanno, aan u naxariisanno, aan soo dhoweyno. Waxa weeye haddii aynu u hiilino inaguna ummadda, Ilaahna wixii ninkii ka fayda qof mu'mina kurbi ka faydo, nafas Allahu canhu kurbatan min kurami yowma alqiyaama. Kurbiga ninkii ka fayda qof islaama dayn lagu lahaa, dhibaatada iyo baahida, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa kurbiga maalinta qiyaame. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt. Wax la baxa intaydan iman axadkin geerida, fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin, uusan hadhowdi ka qoomamayn. Marka ummaddaas aan u gurmanno, walaalaheen weeye, waa dad islaama, waa dhibaato soo gaadhay. Intaasaan anigu uga baxayaa dadka baayac mushtarka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.